Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya beesha Yaxar oo si cad u sheegay inaysan waxba u qaban Khadiijo Maxamed Diiriye, wakhtiganna ay tahay wakhtigii ay ka qaadi lahaayeen kursiga ay ku fadhida muddada 20-ka sano ku siman. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen in kursiga ay ku fadhiisinayaan Baarlin Bin. Haddaba halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa muran ka taagan kursiga ay ku fadhiso Khadiijo Diiriye. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo ka macaashaya tiyaatarka qaranka. Haddaba sidee ayuu uga macaashaya? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa mugdi hareynaya qorshihii Soomaaliya la tagtay Dubay. Haddaba qorshihii ay Soomaaliya la tagtay Dubay ee ku aadan batroolka ama macdanta ee Soomaaliya leedahay ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xogo sir ah oo la helay ayaana halkan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa nabaad guurka deegaanka oo baahaya, wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cakiran ee dalka Suudaanna. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya muran ka taagan kursiga ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabashada ka imaaneysa beesha Yaxar ee ka dhanka wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kordhaysa, waxaana ay tilmaamayaan in Khadiijo ay samaysatay salaadiin iyo odayaal iyadoo qura ay wax u yeedhiso, ayna taasi uga gol leedahay kusoo bixidda kursiga aqalka hoose ee tirsigiisu yahay Hope 097. Khadiijo ayaa salaadiintii rasmiga ahaa ku tilmaamtay kuwa aan beesha wax maqaam ah ku lahayn, iyadoo shaki gelisay in beesha Yaxar ay ka tirsan yihiin iyaga iyo gabar kursigaasi u taagan oo dhowaan qurbaha ka timid. Haweeneyda musharaxa ah ee kursigaasi u hanqaltaagaysa in ay ku fadhiisato ayaa lagu magacaabaa Baarliin Maxamuud Biin, waxaana ay walaac ka muujisay habka ay Khadiijo Maxamed Diiriye doonayso in ay u afduubato kursiga beeshooda, iyadoo xustay in ay xigto dhow yihiin Khadiija oo dhankeeda inkirtay xiriirka ehelnimo ee kala dhexeeya Baarliin. Beesha Yaxar ayaa sheegaysa in waxqabad rasmi ah aysan ka helin Khadiija oo muddo dheer reerka ku matalaysay kursigaasi, waxaana ay tilmaamayaan in kursiga ay u aragto mid qayb ka ah dhaxalkeeda oo aan lagula tartami karin, iyagoo iminka tibaaxaya in ay doonayaan in ay doortaan qof si dhab ah ugu matala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa soo dedejiyey in Khadiijo ay adeegsato dhaqaalihii ay ka samaysay kursigaasi, iyadoo qoratay salaadiin iyo odayaal ay afku u buuxisay, waxaana fariimahan jawaad ah ee teelkooda gacanta ugu dirtay odayaashii kasoo horjeestay afduubka ay doonaysa inay kusii haysato kursigaasi. Wararka rasmiga ee aan helayno ayaa sheegaya in Khadiijo Diiriye ay kulan la qaadatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, islamarkaana ay ka dalbatay in loo xiro kursigaasi maadaama uu yaalo magaalada Jowhar oo ah halka lagu dooranayo kursiga sumadiisu tahay Hope 097 ee beesha Yaxar, waxaana la ogeyn go'aanka uu ka qaatay hoggaanka Hirshabeelle. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno, Wasiir Dube ayaa ka macaashaya tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Tiyaatarka qaranka oo ka mid ah waxyaabaha dhaxalka u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu kobciyo dhaqanka iyo hidaha, ayaa xilligan loo adeegsadaa siyaabo ka duwan arrimahaasi. Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka dhigay tiyaatarkii qaranka hoteel lagu qabsado xafladaha, waxaana lacagaha uu ku kireeyo sida la tilmaamayo ay ku dhacaan akoon isaga gaar u ah, maadaama uusan jirin wax isla xisaabtan ah. Dube oo ku xisaabtamaya dhaqaalaha jeebkiisa soo gelaya ayaa ah ninka iska leh amarka ugu dambeeya Ee cidda bandhiga ku qabsanaysa tiyaatarka, waxaana mararka qaar dhacda in hal xilli la ballamiyo laba koox, kuwaasoo kolkay madasha isku qabsadaan uu Wasiir Dube ku wargelinayo in ay galaan tartan dhaqaale, taasoo saamaxaysa in kuwa jeebka buuran ee tiyaatarka ku qabsadaan xafladaha ay daneynayaan. Qaar ka mid ah fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi kuwooda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa arrintan ka muujiyay walaac ba'an, iyagoo Dube ugu baaqay inuu ka waantoobo arrintaasi. Muddo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan fanaaniintii hore ay is-hor istaageen qorshe uu Dube ku iibsan rabay qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka, waxaana weli uu u muuqdaa mid aan ka tanaasulin fikirkiisii ku aadanaa inuu dhaqaale ka sameeyo Golaha Murtida iyo Madadaalada Soomaaliyeed ee National Theatre. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno mugdi hareynaya qorshihii Soomaaliya la tagtay Dubai. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka toddobaadka shidaalka Afrika, kaas oo 8-dii ilaa iyo 11-kii bishan ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai ee caanka ku ah dukaamaysiga. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayuu qorshuhu ahaa inuu hogaamiyo wafdiga ka socday dowladda Federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee, ka baaqashadiisii ayaa horseeday in agaasimaha guud ee wasaaradda uu horkaco xubnaha Soomaalida. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Maxamed Xaashi Carabi, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Batroolka, Caashe Axmed, agaasimaha waaxda sharciyada batroolka, Xuseen Cali Axmed, iyo xubno kale ayaa magaca Soomaaliya ku tegay Dubai. Carabey oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, qaraawo dhowna la Farmaajo, ayaa madaxtooyadu u xil saartay kulankaasi, isagoo kulamo kala duwan oo gooni gooni ah la qaatay shirkadaha doonaya soo saaridda iyo iibgeynta shidaalka Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta si daahfuran uma aysan caddayn qorshaha socodkooda iyo xogaha la xiriira kheyraadka ay la wadaageen shirkadaha caalamiga ah iyo maalgashadayaasha ka qaybgalay madasha. Inkastoo aan weli laysla ogolaan sharciga batroolka, haddana kooxda Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inaysan u hoggaansamin sharcigaasi, islamarkaana ay si hoose shirkado shidaalka ka ganacsada ula galeen heshiisyo qarsoon, kaas oo caqabad ku noqon kara dowladaha soo socda. Hoggaanka dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa hore si xoogan loogu dhaleeceeyey in ay jeebkooda ku shubtaan malaayiin dollar oo laga soo qaaday shirkado loo saxiixay ruqsadaha baarista shidaalka badda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa muujiyey shakiga la xiriira in dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday ee xilligan gelayso heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga, kuwaasi oo lagu xaraashayo kheyraadka waddanka. Tallaabadan oo aan si buuxda loo caddayn waxaa loo fasiran karaa boob hanti qaran, iyadoo laga duulayo marxaladda doorasho iyo kala guurka lagu jiro. Sidoo kale, daahfurnaan la'aantu waxa ay dhaawici kartaa dadaalkii iyo heshiiskii geedi socodka deyn cafiska ee Soomaaliya la gashay Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa caan ku ah ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa hantida qaranka, waxaana la xasuustaa in shir la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya oo 2019-kii ka dhacay London lagu galay heshiisyo hoose, kuwaasi oo sababay in si uun loo xaraasho qayb ka mid ah baloogyada shidaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaan eegno nabaad guurka deegaanka ayaa baahaya. 25-kii sane ee lasoo dhaafay, waxyeelada gaartay deegaanka Soomaalida ayaa mid aan la dafiri karin, waxaana dhulkii keymaha qabow ahaa uu noqday saxaro lama deegaan ah oo kuleel badan. Dhibaatooyinka muuqda ayaa waxaa ka mid ah abaarta kusii dabadheeraanaysa dhulka Soomaalida iyo roob la'aanta taagan, taasoo caqabad nololeed ku noqotay dadka iyo duunyadaba, islamarkaana sababtay in dad badan ee aqaladoodii kasoo barakacaan. Dhirta ugu badan ee laga jaray ee gobolada Jubbooyinka, Gedo iyo Shabeellada Hoose, sida ay sheegayso diiwaangelin la sameeyey 5-tii sane ee ugu dambeysay, welina waa mid taagan, inkastoo heerkii dardarta ahaa aanay ku socon. Jaridda dhirta ayaa awal ku koobneyd tan qalalan oo laga samayn jiray dhuxusha ay isticmaalaan qoysaska Soomaalida, ha yeeshee xilligan dhirtii qoyaneed ayaa aad loo goynayaa, waana arrinta argagaxa leh ee gudaha dalka ka jirta. Dhirta laga jaro Jubbooyinka oo badankooda laga sameeyo dhuxusha ay dadka shitaan ayaa waxaa ka macaasha maamulka Jubbaland, waxaana ganacsigeeda fure u ah dekedda Kismaayo, halkaas oo marin loo marsiiyo ah kuwa soo dalbaday, halka hoggaanka maamulkaasna uu dhowr jeer inkiray eedeemo arrintaasi la xiriiray.
Iyadoo laga warhayo in xiriirka wanaagsan ee Axmed Madoobe iyo Kenya uu salka ku hayo dhoofka dhuxusha. Geed abaareedka gudaha dalka ka soo baxaya ayaa kordhaya, iyadoo geedahaasi qaarkood lagu magacaabo quraca, cadaadka iyo kaxarka, waana kuwa ay daaqaan xoolaha kuna rida xanuuno galaafta noloshooda. Rajada ku wajahan in deegaanka uu badbaado ayaa kooban, waxaana soo kordhay dhalinyaro waxbaratay oo muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka ka waday olole dhir beerida, taasoo ku suntan tallaabo bogaadin mudan. Dadka ku xeeldheer arrimaha deegaanka ayaa sheegaya in ay adag tahay in Soomaaliya ay ka kabsato waxyeelada gaartay dhulka, waxaana taladoodu tahay in bulshada la wacyigeliyo loona sheego muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka iyo noolaha ku dhaqan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawadee, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intee dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.